Muqdisho waxaa ka dhici doona banaanbixii ugu weynaa ee looga soo horjeedo xasuuqii dadka shacabka lagu geystay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dadkii ugu badnaa oo banaanbaxaasi kasoo qaybgalaya iyo madaxda sare ee qaranka oo banaanbaxaasi la filaya inay kasoo qayb gasho iyo qabanqaabada banaanbaxaasi oo soconaysa. Dowladda Soomaaliya oo halkaasi banaanbaxa kaga dhawaaqi doonta in dagaalkii ugu cuslaa kooxda Al-Shabaab ay la geli doonto iyo howlgallo culus oo la filayo inay jawaab u noqdaan oo kooxdaasi lagu wajahayo. Dowladda Soomaaliya ma ka faa'iideysanaysaa kacdoonka dhalinyarada ee aadka u careysan ee sida weyn uga soo horjeeda xasuuqii bahalnimada ahaa ee dadka shacabka lagu geystay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho? Maxaa la filayaa in dowladda Soomaaliya halka ay ka sheegtay iyo weliba isbeddel guud oo la sheegaya in lagu sameyn doono hay-adaha amniga Soomaaliya iyo dowladda oo weli sii wada inay xabsiga dhigto saraakiil la sheegay inay dayaceen amniga goobaha dadka shacabka ay iskugu yimaadaan iyo weliba inay gudbiyeen baabuurkii qaraxu ku rarnaa ee xeebta Liido tagay iyo dableydii hubaysnayd. Warbixinteenna waxaan ku dul istaagi doonaa kacdoonka dhalinyarada oo sii xoogeysanaya iyo weliba dadka shacabka oo soo taraya cadhada ay ka qaadeen weerarkii bahalnimada ah ee xasuuqa ahaa dadka shacabka lagu geystay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. U ducee dadkii shacabka ahaa ee halkaasi lagu xasuuqay iyo qodobadaas oo faahfaahsanayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. U ducee dadkii shacabka ee halkaa lagu xasuuqay iyo weliba kuwa cusbitaalada yaalla ee la dabiibayo. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay qorsheynaysaa banaanbixii ugu xooganaa oo dad badan oo shacab ay kasoo qaybgalayaan in lagu qabto halkii lagu xasuuqay dadka shacabka ee xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, iyadoo dad badan ay kasoo qaybgali doonaan. Banaanbax aada u weyn oo si weyn loo soo qorsheeyey ayaa la filayaa halkaa inuu ka dhaco, iyadoo dad badan oo shacab ay kasoo qaybgali doonaan banaanbaxaasi looga soo horjeedo weerarkii bahalnimada ahaa ee xasuuqa ahaa ee dadka shacabka halka loo geystay. Madaxda qaranka iyo dad badan oo shacab ayaa halkaasi iskugu tagi doona, waxaana wararku ay sheegayaan inay kasoo qaybgali doonaan madaxda qaranka oo halkaasi kaga dhawaaqi doona dagaalkii ugu adkaa ee kooxda Al-Shabaab laga galayo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa la sheegaya in qabanqaabadaasi uu wado, iyadoo la sheegaya halkaasi in la iskugu geyn doono dadkii ugu badnaa oo shacab ah oo kasoo qaybgali doona, iyadoo hay-adaha amniguna haddaba ay sii diyaariyeen si weyn u sugaan ammaanka halkaasi. Banaanbixii ugu weyn ayaa halkaasi ka dhacay oo dadka shacabka la sheegaya halkaasi inay isku imaan doonaan iyo madaxda qaranka, halkaasoo la sheegayo in hadallo kala duwan madaxda qaranku ay ka sii doonto. Madaxda qaranka ayaa halkaasi waxay kaga dhawaaqi doonaan dagaalkii ugu adkaa oo lala gelayo kooxda Al-Shabaab, kaasoo la sheegaya in lagu qaadi doono howlgalkii ugu cuslaa, waxaana la sheegaya dowladda Soomaaliya jawaab cad ay ka bixin doonto. Warar aanu helay waxa ay noo xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya ay doonayso halkaasi in howlgalkii ugu cuslaa dadka shacabka ay u sheegto inay dhici doonaan oo looga jawaabayo weerarkii bahalnimada ahaa ee kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Xogtu waxay tilmaamaysaa in madaxda qaranku halka ay kasoo qaybgali doonaan, loona sheegi doono shacabka in la difaaci doono, shacabka iyo dowladduna ay isku duubnaan doonaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dad badan oo dhalinyaro ah oo mutadawiciin ah inay isqori doonaan, kaasoo la sheegaya inay wajihi doonaan furimaha hore dagaalka si kooxda Al-Shabaab lagu qaado howlgalkii ugu cuslaa lagu soo afjaro. Wararkaanu helen waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay kacdoonka ka faa'iideysan doonto dhalinyarada, iyada oo la sheegaya in dad badan oo shacab ay iskugu imaan doonaan halkaasi. Kacdoonka dhalinyarada aadka u xanaaqsan ee sida weyn uga soo horjeeda weerarkii bahalnimada ahaa ee lagu qaaday xeebta Liido Muqdisho ayaa la sheegaya inuu si weyn isu soo tarayo, waxaana la sheegayaa in dhalinyaradii ugu badnaa hadda ay isqorayaan furimaha hore dagaalkan ay tegayaan, kaasoo la sheegaya in ay wajihi doonaan kooxda Al-Shabaab dagaalka lagula jiro. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa halkaas inuu ka jeediyo khudbadii ugu adkayd, kaasoo la sheegayo inuu kula daarmi doono shacabka, sidoo kalena uu ka codsanayo in dowladda ay garab istaagaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isna sidoo kale waxaa la filayaa halkaasi khudbad weyn inuu ka jeediyo. Culimaadiinka, odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo weliba dad badan ayaa iskugu imaan doona halkaasi, waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in qabanqaabada banaanbaxaasi haddaba ay soconayso oo si weyn la doonayo in dadkii ugu badnaa ay kasoo qayb galaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa warar aan helay ay sheegayaan inay ka faa'iideysanayso kacdoonkaasi iyo weliba dagaalka lagula jira Al-Shabaabna ay sii cusboonanayso, sida ilo xoogaala oo rasmiga aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Soomaaliya weli waxay wadaa howlgalkii ugu cuslaa oo lagu baarayo qaraxii ka dhacay xeebta Lido, kaasoo xabsiga la dhigay saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka, sida ay sheegay madaxda qaranka. Dowladda Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday in xabsiga la dhigay dad aada u tiro badan, kaasoo la sheegayo inay ka tirsan yihiin hay-adaha amniga, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay shaaca ka qaaday in xabsiga ay dhigtay saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka, kuwaasoo la sheegayo inay fududeeyaan qaraxii ka dhacay xeebta Liido iyo weliba inay gudbiyeen baabuurta Al-Shabaab oo halkaasi ka dagaalantay.
Ra-iisul wasaaraha qaranka Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay xabsiga dhigeen hay'adaha ammaanka, isaga oo sheegay inay xabsiga u taxaabeen, baadhitaanna ay ku socoto. Sidoo kale waxaa ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen naftigaaliga ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaas oo baabuurka waday doonayana inuu galo halkaasi, waxaana la sheegaya in ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen, dhowaana loo soo bandhigi doono warbaahinta. Hay-adaha amniga saraakiil hashe waxay shaaca ka qaadeen inay xabsiga dhigeen, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay noo xaqiijiyay Soomaaliya ay sii wado baadhitaankaasi, iyadoo guddi gaar la magacaabay. Waxaana madaxweynaha qaranka Xasan Maxamuud uu shaaca ka qaaday inuu sii socon doono howlgalka lagula dagaalamayo, inuu sii socon doono baadhitaankaasi, isaga oo u sheegay hay-adaha amniga iyo saraakiisha ciidamada in jawaab rasmiya loo keeno qaraxii ka dhacay xeebta Liido iyo weliba cidda fududeysay, cidda ku qornay checkpointiyada iyo weliba cidda mas-uulka ka ahayd halkaasi inay galaan kooxdaasi siay ku dhaafeen, iyo weliba baabuur qaraxi ka buuxaan inuu galo xeebta Liido. Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay xabsiga dhigtay saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga Soomaaliya, kuwaasoo loo haysta qaraxii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in xabsiga ay dhigtay saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga Soomaaliya iyo qaybahooda kala duwan, kuwaasoo ay sheegtay in ay fududeeyeen qaraxii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay xabsiga dhigeen saraakiil aad u fara badan oo ka tirsan ciidanka amniga Soomaaliya, kuwaasoo uu sheegay inay baadhitaan ku socdaan, dhowaana maxkamad lasoo taagi doono. Isagoo ku sugan mid ka mid a cusbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho uu booqanayay laguna dabiibaya dadkii ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay xeebta Liido, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday saraakiil ka tirsan hay'adaha amniga inay xabsiga dhigeen, isagoo shaaca ka qaaday in dad badan oo kale oo loo haysan xabsiga ay dhigeen. Taan ayaan ku wadnaa, dhowaana maxkamad ayaan soo taagi doonaa, shacabka Soomaaliyeedna waanu usoo bandhigi doonaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay mid ka mid a cusbitaalada magaalada Muqdisho oo lagu dabiibayay weerarkii xasuuq ah ee lagu qaaday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ee dadka badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen.
Xisaabtan baan samaynay abo aan ku tuhmayno oo saraakiil ku jirto ayaa xirxiran.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay xabsiga dhigtay saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga Soomaaliya, kuwaasoo loo haysta qaraxii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in xabsiga ay dhigtay saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga Soomaaliya iyo qaybahooda kala duwan, kuwaasoo ay sheegtay in ay fududeeyeen qaraxii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay xabsiga dhigeen saraakiil aad u fara badan oo ka tirsan ciidanka amniga Soomaaliya, kuwaasoo uu sheegay inay baadhitaan ku socdaan, dhowaana maxkamad lasoo taagi doono. Isagoo ku sugan mid ka mid a cusbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho uu booqanayay laguna dabiibaya dadkii ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay xeebta Liido, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday saraakiil ka tirsan hay'adaha amniga inay xabsiga dhigeen, isagoo shaaca ka qaaday in dad badan oo kale oo loo haysan xabsiga ay dhigeen. Taan ayaan ku wadnaa, dhowaana maxkamad ayaan soo taagi doonaa, shacabka Soomaaliyeedna waanu usoo bandhigi doonaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay mid ka mid a cusbitaalada magaalada Muqdisho oo lagu dabiibayay weerarkii xasuuq ah ee lagu qaaday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ee dadka badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen.